اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabil kiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga ah meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaana waa Iskaashi Family iyo Dacwo Family. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. See ii tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladiina ka waramaa? Alxamdulilah, anagana waa idin ladanahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa qof walbo idinka mid ah inuu caafimaad qabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walbo muslimaana meeshu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo, qof walbana Ilaahay inuu muraadkiisa u sahlo. Walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiinna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cadowga ka qabto insha Allah. Walaalaha qaaliga, marka ugu horeysa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Alxamdulilah, Allah ayaa mahadda iska leh. Saaka waxay noo tahay subaxnimo, ma fahanteen? Subaxnimo Axad eh. Muuqaalkan waxaan duubay Axadi ayaan duubay oo ahay, so isla maalinta soo gelin waaye, waayo korontana manoo joogin, wax yarna waa iska yara caajisa, ma fahanteen? Soo maanta ayuu Ilaahay suurageliyey inaan soo geliyo. Wax walbo aa qabanayso waxa waaye adiga waxaa isleedahay hadda sameey, hadda geli, hadda yeel, laakiin sometimes hakadaa kugu imaanayo. So marka hadda ayuu Ilaahay suurageliyey maanta inay idin soo gaarto. Marka hadeertaan subax waaye, waa soo kacay, waxaan qabanayaa jikadii aa iska hagaajinaya, ma fahanteen? Meesha xalay alaab ayadoo dhoobanaan ka seexday, beeshinkaasaa ku aruuriya alaabta markay wasaq tahay, because inaa isdaaliyo, israfaadiyo, sagaashanka shaqale kama daba wareegi karin, ma fahanteen? So marka markaa daalanahay ama aan ee iga haynin waqti xaadirkaas inaan shaqo qabto, waxaan sameeyaa alaabta waa aruuriyaa, yacni beeshinkaa ku aruuriyaa, meeshaa dhigaa, waa ka seexdaa. Subaxdii anoo fresh ah usoo kacaa, ma fahanteen? Soo marka ilmaha waa ii jijiifaan maadaama aysan iskuul aadeynin, Abu Maxamedna wuu jiifaa. Soo 2 saac wixii ka dambeeya soo kacayaan, 2 saac wixii ka dambeeyo tuition ayay galayaan, ma fahanteen? Marka waxaan isleeyahay intaysan soo kicin jikada muf iska sii oo quraacdooda u diyaari. Intay jiifaan inaan quraacdooda u diyaariyo, jikada muf iska siiyo, waayo hadhow jaam waxaa iigu filan soo jeedkooda. Intaa quraac u kala diyaarinaysid, wixii aa u kala tootoosinaysid, ayadana shaqo kaleeto waaye. Marka xataa anoo wax u diyaarin hadday igu soo kacaan, iskariicadda ugu yar waxaan ku dhahay waa igu dhagaa, maamaa cunto keenuu ku dhahaa. Marka waxaan is dhahay asxaabtaada ula qaybso, ani keligii la iscaawinooyo maadaama Abu Maxamed uu jiifo, ma fahanteen? Muuqaalka inta ugu badan waxaa iga duubo Abu Maxamed aa iga duubo muuqaal saa camal markii aan sameynayo, laakiin maanta maadaama uu hurdaayo waxaa isleeyahay ha kicinine, kaale bal isxurey qof yahay maanta adiga duubo, ma fahanteen? Soo marka waxaan rajeynayaa inuu muuqaalkan idin cajabiyo. Kaamirada haddaa indhaha idinka gelinayo karaale ahaada. Hadda jikadii ayaa nadiifiye, waayo jikadii inaan nadiifiyo markaan nadiif ka dhiga wax ku qaban karaa. Haddii kale maho alaabtii oo taala haddaan dhaha haddana quraacaan ku karinaa, shaqadaas maba iga dhamaanayso. Maanta dhan iska daba wareega igu dhacay, meelaa wax ka qabtay iyo meel kalaa kasi weynaa, ma fahanteen? Soo marka waa hagaajiyey, waa nadiifiyey. Meeshan waxaan soo saartay viazi. Viaziga ii karkaray, hadeertaan biyahan ka bixinayaa si uusan biyaha u dhexgalin. Intan waxaan ku qasanayaa bur ayaan kusoo qasanayaa, mahamri inaan qastaa rabaa, ma fahanteen? Soo maadaama maanta Axad ay tahay, anayba quraacdan iga qabataba, anay iga haysaa, ma fahanteen? Marka meeshan waxaan kusoo qasanayaa mahamri iyo viazi aa rabaa inaan sameeyo. Caaga waxa aan ku qasayana waxaa waaye karkataay waaye, waayo quraacda cuni rabaa ogahay, ma fahanteen? So anigana gaasaan qabaa, quraacdaas haddii aan cuno gaaska igu kacaayo. Qof walbo gaas haya Allah caafiyo, inta ani ila mid ah Allah caafimaad taam ha siiyo, hadda anigana Allah i caafiyo. Subagaas aan bur ku darsanaya, aad u jeclahay inaan bur ku darsado, inaan cuntada ku darsado, wax walba aan sameynayo oo aan cunayo inaan ku darsadaan jeclahay. Xalwada xataa waa ku darsadaa, sida cambuulada, canjeerada markaa ku cunaysid aad u macaan badan yahay, wuuna caraf badan yahay, aad u jeclahay ani, laakiin isaga ima jeclo. Jaceyl aan lagula qabinaa la dhahay, waa jahwareer.
Waayo sababtoo ii jecleyna waxay tahay haddaan asaga aan cuno waxa igu kacaya gaas ayuu igu kicinayaa. Soo marka karkataagaasaa u diyaarsaday. Karkataaga intaa cabayo wax walba waa cuni karaa, yacni ma igu kicinaya gaaska, maba dareemayi, basbaasaa cuni karaa, wax walbaa cuni karaa. Soo karkataaga markii aan cabo gaaska dhan wuu iga degaya. Karkataaga aad uu u fiican yahay, maalintaasaa isticmaalayo waxaan dareemaa ani dhan firfircooniyaan dareemaa, ma fahanteen? Sidoo kale marka uu xeydka uu ku joogo oo fasaxa aad tahay, haddii aad isticmaasho oo sidaa aa u qasatid ama shaaxi camal aa u karkarsatid, aad uu kuu caawinaa, xanuunkana wuu kaa yareynaa, si fiicanna wuu kuu nadiifinaa, aad uu u fiican yahay. Yacni waxaa fahmi karo qofkii oo karkataaga soo isticmaalay unbaa fahmi kara, ma fahanteen? Soo marka aniga waa isticmaalaa inta ugu badan waqtiyadaas aadaa u isticmaalaa, iyo markii aan hadda sida quraacda camal oo gaas igu kicinayso, wixii gaas igu kicinaa markii aan cunaayo waa isticmaalaa, waaba ku tashtaa, ma fahanteen? Marka shimaarkana aad uu u fiican yahay asagana sidoo kale, laakiin aniga kana zaaid u isticmaalaa. Marka kan howshiisa waa iska yartahay, haddaa rabtid biyaha saas ugu dhex ridanaya, haddaa rabtidna waa karkarsanay, ma fahanteen? Soo marka ani biyaha lee iskaaga dhex ritaa, isma dhibo. Inta ugu badanna cara ayuu leeyahay, caradaa la iska nadiifiyaa. Carada markaa si fiican u nadiifisidaa fiican inaa qasatid, ma fahanteen? Isku haleyn dameera maqaayo u gala soo lama dhihin. Soo marka asagaa isku haleynayaa, afaarahan saliidda asaan ugu soo dubaa rabaa inaan isku taabta isku ogaado, ma fahanteen? Asagana aan ka dabageeyo, ma dareemayo marka wax oo gaas ah. Marka aad uu u fiican yahay asaga. Hadeertaan waxaan soo duwayaa mahamrigii, ilmihii hadeertaan ay soo kaakaceen, ay soo kaceen, ma fahanteen? Soo marka Abu Maxamed khayr Allah siiye, asagaa kasoo daba kacay oo ilmihii musqusha ku jiheeyo, cadeysta dhahay, labada waaweyn labada yaryarna asagaaba caawinayo, ma fahanteen? Anigana jikadeyda kusii jira oo shaqadeyda haystaa, quraacdooda u duwayaa. Soo marka haddii aan saan shaqo u hayo oo jikadii aan ku jiro, haddii ilmihii soo kacaan ama wax kale ay soo baxaan, Abu Maxamed ay caawinayo, waayo iskaashata ma kufto, ma fahanteen? Inaa la iscaawiyo la iskaalmeeyo way wanaagsan tahay, wayna fiican tahay sideedaba. Iskaashatana ma kufto. Waxaa la dhahay hal far keliya la dhahay fool ma dhaqdo. Hadda anoo jikadan ku jiro, hadday ilmihii igu soo kaakacaan jikada iigu imaadaanoo jahwareer lay ka qaadaya, soo maahan? Laakiin haddii lagu caawiyo ilmihii lagaa kala toosinayo, kheer waaye, ma fahanteen? Ayadana waxa waaye nicmo kale waaye, ma fahanteen? Alxamdulilah, Allah ayaa mahadda iska leh. Intaan haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo, inta aan weli guursaninna Ilaahay guur kheer qaba Allah siiyo, inta guryahooda ku jirto guur haysatana Ilaahay farxad iyo kheer iyo barwaaqo iyo isfahan Ilaahay ha dhex dhigo, ma fahanteen? Soo marka hadda mahamrigii waan dhameeyey, dhinacan kale waxaan sii duwayaa fiyaazigii ayaan sii duwayaa. Fiyaaziga marka hore sidaa arkayseen biyaa kusoo karkariyey. Qof walba waxaan u maleynayaa fiyaazi duwow inuu garanayo, ma fahanteen? Bahalkan fiyaaziganeeti aada waxaa loogu isticmaalaa reer Mombasa aad ay u isticmaalaan, ilmaha waa loo duwaa galabtii casariya u tahay dadkaneeti, banaanka xataa asagay ku gadgadaan, ma fahanteen? Soo marka maanta aniga xiisuu ii qabtay, markaa iskuulka dhigan jirna aad u isticmaali jiray, waa cuni jiray, ma fahanteen? Dhinacan kalena waxaa ii saaran shaax. Shaaxaseeti aniga Abuu Maxamed le cabeen, ma fahanteen? Ilmaha shaax ma siiyo, asagaa sii karinayo shaax. Hadeertaan ilmihii wuu soo diyaariyey, miiskuu iigu sii diyaariyey, ma fahanteen? Waa usoo dhaqdhaqa, wuu soo hagaajiyey, meeshiina fadhiisto dhahay cuntaa la idin keenaa walaalayaalow, hana qasina, ma fahanteen? Marka dhinacan kale shaaxa saaran, shaaxiyaa soo karkaray. Inta aniga inta ka mashquulsanahay, Abuu Maxamed shaaxi sii karinayo, ma fahanteen? Marka shaaxa aniga asile cabeeno, ilmaha ma siiyo shaaxa. Hadda ka hor muuqaalan soo duubay anoo ilmaha shaax siinayo, qofaa wuxuu iisoo qoray: "Abaayo, ilmaha shaaxa ka dhaaf, ma fiicno, koriimadooda uu hoos u dhigaa miyaa ma wax saas uu dhahay." Anigana waa qabtay, waa search garay, waa baaray, waa fiiriyey. Marka waxaa soo ogaaday inay run ay tahay, ma fahanteen? Marka anigana waa ka dhaafay. Gabar kale waxaa jirta walaasheeda oo afaarahaas ku dheereyso, qof yahay ila baaraan dheh, sheekadan maxaa ka jira? Walaalay run waaye tiri, ka dhaaf ilmaha shaaxa. Soo shaaxi waa iska dhaafay. Aniga sheegaaneyto walaalay dhib uu keenaa ama ilmaha uma fiicna haddii lii dhaho oo aan ogaaday inuusan u fiicneenna, waa ka stop garaya, waa ka dhaafaa, ma fahanteen? Soo marka ilmaha waxaa u diyaariyay ayaga caano qandaca u diyaariyay aan ku siinaya cuntadooda, maadaama subax ay tahay. Sometimes caanahaaseyta hadduu ayaga hergab uu kacsan yahayna haruuda uu karkariyaa, marmarna diisiya uu kariyaa markaa ka dareemay inay xaaladooda ay fiicneen, ma fahanteen? Ilmaha waxaa markastoo cimilada isbedeleysa ayagana hergabkooda iyo qandhadooda ayaa badanayo, saas ayaan u siiyaa. Hadda markay caafimaad qabaanna subaxdii caanahooda qandaca ayaan siiyaa. Ilaahay awlaadaha noo xafida dhammaanteena. Qofkii soo Dhahayna abaayo ka dhaaf ilmaha shaaxa uma fiicne. Haddaa i daawanaysa ama i maqlaysa, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, jasadaada janno Allah ka dhigo. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay iskaashato ma kufto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.